Yaa waxba ma ogidiin. Annaga adduun iyo aakhira ka warqabana warsada. Adduun iyo aakhira ka warqab annaga. Jeelka aad sheegayn wax ku xukumayd anaa galay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ta awlaad la'aan Alla idhigaa. Waa ku dhaaranayaa. Xabsiga dhexe waxaan ugu tegay rag shuuta uu xukumay. Aan qol wada deganayn, shuuta rag uu xukuman kaamirada ka arkay. Oon leeyahay, "Hebel wareer, ninkiisaas u hadlayso adiga maa? Haa. Adiga soo kaa maa? Haa." You can't believe say u enjoy garaynayaan. Raaxaday ku jiraan, jawigay haystaan madribi hadda i daawanayaan. I know hadalkaas waa infect garaynaa. Right now lifekayga la socdaan, I'm sure. Haddana kama xaqa inaan u hiiliyo kama lexleexanayo. Gabadha miskiinta oo la dulmiyey oo lagu haysto niicle ay ka soo hadashay oo dad ay la hadlayday coday ka duubeen, micnaha lagu maxkamadeeyey maanta oo looga dhigay qof micnaha kaarta kaleeto iyo nidaam kaleeto iyo wax kale qof wadata looga dhigo, fuusto noocaasa loo riix. Waa dulmi waxa aad wadiin. Waxa aad wadiin waa dulmi. Waxa dadka ku samaynaysin waa dulmi. Dowladda waa la mucaaradi karaa, runtaa loo sheegi karaa. Madaxweyne asagaa noqday, ilmihiisa wax laga sheegayaa, xaqdarrada uu waddanka ku samaynaya la sheegayaa, qaladka uu dadka shacabka ka galaya la sheegayaa, ma dowladnimada uu beenta ka sheegaya la sheegayaa. Cid aad cabsi geli kartiinna ma jirto. Muqdishona biri subaxaan ka soo degaa. Qofka aniga ay xiri karaa, haddaad i xirtiin iyo haddaad i daydiin, yuutiin geli wax iga bedelayso. Waa soo baxa, xabsiga dhexdiisaan kasoo dhooqaysana, life kasoo gala asaga, because Soomaali Africa, Soomaaliya markaad joogtid, shilinkaaga hadduu shaqeeya, ragna aad haysatid, meel kastoo aad tagtid waa enjoy garaynaya. You gonna enjoy it. Inta aan xaqdarra daawo lahaa, bahdil daawo lahaa, subax ilmahayga dambe ee dhacrsadaan aan daawo lahaa, dameer waxa weeye masage ka dhergay intuu ii dowladay lahaa, is better inaan jeel uga jiro. That is better inaad jeel uga jir sidaa dhaanta waxyaalaha qaabdarrada ah ee foolxumada ah shacabka Soomaaliyeed lagu samaynayo. Okay, Abgaalkii kuwa ahaayee hadda qabiilka ula socday ayagii cadaalad u baahan maanta oo hal hal looga cayrinaya oo laleeyahay ma niinki taqaanin adinka, kuwa niinki yaqaana ladku soo bedelaa. Abgaalkii hal hal loo cayrinaya, waa aragtay waxaa ku dhacaya ceeb kii gacanta roorsanaa iyo waxaa miidiya ka qaylaya ayagii cadaalad darradii ku timid. Baashan waa jaranjaro qofaad ku daawanaysaa waxa damiirka dadkuna waxaa la rabaa inay noqdaan qof walbaa inta aniga cadaalad darra ugu imaanaysa aan sugo inaad tiraadin maaha. Gabadhaas cadaalad darraa ku dhacday maanta. Haddaad u hiili weydeen reer Muqdisho ood garab istaagi weydiin, wallaahi bilaahi tallaahi halhala inay qabsanaysaa, ama askari ha inku suubiyo ama maxkamad ha inkula dhacdo, halhal bay inay qabsanaysaa saaka haddaad ka dhiidhii weysiin oo aadnan bannaanka u soo bixin oo maxkamadda midka Saalax la leeyahay albaabkiisa aad tegi weysiin. Waaba ogahay xabad nool noola laydku ridayaa. Soo wada baxa, gabadhaas u hiiliya. Haddaadnan u hiilin, ama askariya kugu samaynaya cadaalad darrada, ama waxaa kugu samaynaya qof kaleeto oo maanta aad ka dacwootay oo qalad kugu suubiyey ayaa cadaalad darro lagugu xukumi doonaa. Waad ogaan doontiin hadalkaygana. Ka dhiidhiya, soo wada baxa, gabadhaasna u hiiliya. Sacdiya Bajaaj maantay xaqdarra lagu xukumay, qof u difaacana waa weyday. Waxa ay u keensatay mataqaanaa ay u keensatay lawyer ahaan waxay ku hadlayseen waa daawateen. Cunug yaroo jidka laga soo qabtay. Qofku markuu lawyer noqonayo, you have to know, waa inaad talkative tahay, sida loo hadlo waa inaad taqaanaa, fagaara ka hadalka waa inaad taqaanaa, kaamirada adoo ka naxnaxaya iyo microfonka aleda lawyer aan ah. Fuck, anaa ka fiicnaa taa, anaa lawyer inay iga dhigataa fiicneed wallahi. Ma taqaannaa iyadaa baqbaqaydaba qofka la xukumaya iyadan moodaaba waxaasay lawyer ka dhigatay. Bax jaamacaddaad waxa warqadda ku soo siiyey gadaal ugu laabo. Waxba sharci kama taqaanid, lawyer waxba kama ogid. Jeex jeex warqadan, orod aad orod canjeera iyo wax dub inkaara kugu dhacday. Waxba sharci kama taqaanid, hana wereerini. Dhiiqa caadiga gabadhi gelide oo dowladda u qabatay. Waa runteed, walaa qofaa soo qoray dowladda u qabatay. Qofka markii la hagaardaamaynayo lawyer dowladda u qabatay. War waa runteed, war qof baa ii soo qoray, waa run. Qofka hadduusan lawyer qabsan, uusan qareen haysan, markii uu maxkamadda la hor keenaayo dowladda u qabanaysa. Waddamada sharciga leh, waddamada sharciga ka jira iyo nidaamka sidaasay sameeyaan. Waa runtaada, waa iga saxan yahay qofkaasu, ayagaa u qabteen, waa runtaa. Gabadha miskiinta abayaajay wadataba maba aysa haysanba waxay lawyer ku qabsato. Qofaa jidka laga soo wada marka warqad cadalishideeyaa wadataa la yidhi, kaale lawyer-adaa tahay.
Wixii la rabaa lagu suubiyey. Marka Macali Aadan Muumina maxkamad saaran, mise waxaa maxkamad saaran, mise Garyaqaana maxkamad saaran, mise waxaa saaran Sacdii Bajaaj? Meeshii gabadhii u hiili laheed negay meeshii ka dhex dhooqaysayaba. Dadka oo inta ka dhooqay, dhooqadu dembiba maahan. Maa tiraahdi indhaha Allaha kaa ridiya inaad waxba baran? Maa tiraahdi in la dhooqaysto, dowladda la dhaliilo oo wax laga sheegaa is not a crime? Maa tiraahdi indhaha shidatid oo dhuunta ka gelidid waxa dhan? Xaggaad adigu fuusta iskugu riixay, gabadhi fuusta ugu riixay ya meesha baasha meel kalaa laga xidhaa. Waa markaad maxkamad joogto ama ha lagaa diido qofku, waxaa la rabaa maxkamaddu sideeda waa alaab la isku agadaya labada case. Faham kiiskii qurxoonaada. Marka ma wadamada sharciga ka jira, sharci kama jiree. Kiiskii qurxoonaa sidii dooda qofkii dood qurxoon labada qof aa la qaadanaya kiiskiisi, kaas uu raacaya, uu ku raacayaa judge-ku. Macali Aadan Muumin iyo mataqaanaa iyo Garyaqaan iyo TikToka waa ka dhooqaystaan, annaguna waa dhooqaysan kulaha. Oh, marka kuwaas ku daysata no gudoomiyaha already waxba isku dhufsanaya, lambarow garaacanaya. Alright, dadayba ku daysatay. Okay, xukun dad dhooqaysaa ay raacday, macnaha ay hugun raacday. Waxaa la rabaa inaad tirahdid dhooqada dembiba maahan, is not a crime. In la kaftamo oo madaxweynaha wax laga sheego oo xaafadiisa wax laga sheega, mudane guddoomiye, is not a crime, dembi maahan. Soomaalida qabiil dhan wax iskaga sheegta, dadka dhanaa kaftama. Gabadhan miskiinta intaasoo beriya xaqdarre in kugu xidhanta ma ahan, intaa ka badan xabsi lagu sii hayo ma ahan. Qof bini aadana wax xorriyadda looga qaado kelmad uu yidhi, dowladnimadu sidaa ma ahan in tiraada wey. Qaar cidday doonto ha noqoto, kuwa Habargidir noo soo qoraya, who cares? Who cares cidday tahay? Wax naga gala male. Annaga gabadhaa miskiinta ah oo xaqdarrada lagu xukumaan ka hadlayna arrinteeda oon kiiskeeda dul taaganna. Damiiraan leenna annaga, dad opinionkooda iyo codkooda laga iibsan kara ma nihi. Cuqdad qabiilna aniga imaba haysaba. Dadka ay saamaysa cuqdadaha qabiilka iyo maba ihiba. Shacabkaa Soomaaliyeedan u hiliyaani qofkii garab u baahan. Qorshahayga aniga sidaa maaha. Milyan ku tuura shaashadda. Marka waxaa weeye gabadhaa waa la dulmiyey, kiiskeedana halkaasaan uga gudbayaa. Haddii Alla idin idmayo, arrintii kaleetona oo maantay ceebta adduunka ka socotana, de maalmihii lasoo dhaafo waa daawateen booyadda fadeexaddii oo dowladda Soomaaliya la daba joogay. And I believe dadka waxaan samaynayaa dowladda inay u heelinayaan u haysatiin, laakiin Xasan Sheekh lugahay ka jarayaan. Waa dad lugaha ka jaraya Xasan Sheekh oo raba inay ceebtiisa iyo qabyaalad ay lugaha u geliyaan oo dadku ay nacaan. Dad raba weeye, wallaahi oo bilaahi oo talaa, dad raba weeye in la naco oo la bahdilo. Waxaan rabaa marka arrima yaroo xaafadaan rabaa inaan usoo laabto. Mataqaana lifeka wax badan inaan kusii jira ma rabo. Arrintaas horaan uga hadlay. Mataqaanaa gabdhaha iyo tolka iyo ehelka iyo qof walbo maaragta wax tabanayana waxaan leeyahay, war dadku waxa weeye ehelka waa isu qabtaan, cudada iyo magaciisiga iyo yoolyoolka ha la iska daayo. Gabadhaasna mataqa walaashay ah oo maalmihii lasoo dhaafay arrimayga ka hadlaysay, waxba yaan loo raacan baaqiya, hala soo dhoweeyo, hala wanaajiyo. Dadkuna sideeda waa la isku dhacayaa, Carab iyo ilkaa iskugu dhawaa isku dhacaan. Aniga waxba mataqa dad badan oo ehelkaa isoo wacayay oo lahaa arrintaasu mataqaana ha ka hadlin. Maya, inaa ila dardaarantiin uma baahno, uma baahno inaa ila dardaarantiin. Aniga gabdhaha boqolaal gabdho reer Xaajiya oo Ilaahay karaameeyey oo sharaf leh oo maalintii aan xabsi galay ilaa maantadan xaaladeedii xog wareystaa jira. Wallahi ilaa maantadan today gabdho waxaa weeye xitaa macnaha kirdhidiyo iyo mataqaanaa telefoonno iyo alaabo aan soo qaatay paymentigooda bixiya ilaa maantadan. Wallahi gabar la yidhaahdo mataqaanaa ayeeyaa ka mida, kadhanaa ka mida, Aamino Jaraystaa ka mida, gabdho badan oo ehelka ahoo waxa weeye walaalo ahoo dee sidii walaalkood ila macaamila oo iga warhaya ayaa jira. Ma garanaysiin? Marka waxaa weeye waxba dhibaataa ma jirto. Aniga am safe. Dadkana waxaa kala barataa maalinta aad u baahatid. Xaqiiqada waxaad kala barataa dadka. Dadna waa dad maalinta aad fiican taho jawi ku jirtidoo kula walaala ah. Qofna waa qof kula walaala xilli walba, all the time, oo meelna kaaga harin. That's the reality.
Dadka qaar waxaa iigu dambeeyay teleefonkooda maantii aan Maraykanka ka soo tegay, warba iskama haynaba. Marka aniga Ilaahay dad la'aan ima dhigin. I have a people too much, gabdho iyo wiilal i jecel, sidii walaalkood iyo ehelkood iyo asxaabtooda iila dhaqmaa haystaa. Ama okay. Marka yaan la ii baqin, yaan la ii baqin. Mid waxaan arkay yaraa jabraan arkay oo le tolkaaga istaagga kaa ridaya. Saas maaha. Aniga marka ma waxaa rabta, Jabrow, sida adiga camal inaan walaashay aan usoo gashado jalbaab oo aan kastuumada iyo kayshaliga kula dhego? Aniga kaa aqli badanaa no. Adiga waxaa dhiiqada ku geliyey oo dhulka kula jaray waa la dhooqaysata no in adeertaadii. Intaasaana lagaa rabay, intaasaa lagaa isku midaa noqotay. Gabadha haddaad la doqaysatid isku midaad noqonaysid. So aniga waa kaa isbaadsana, ma garanaysaa? Marka taas ma ina suuroobin, ma ina suuroobin. Ee aarka sanaagna halkaana ka salaamaa. Aarka sanaan isku dareenaa noqonnay. Dagaalkii wixii naga dhexeeyey waa ilaaway. Wixii uu dareemayay, wixii uu dareemayaa kusoo dhacay. Waa fariista walaalkii garyaqaan. Macnaha aniga arrintaas ma garansii. Jacaylka ma aha, macnaha xanuunkaagi hore oo aad dareemaysay, xanuunka aad dareemaysay ayaad mataqa isku dareenaa noqonay, isku dareenaa noqonay. Fiiri, isku dareenaa noqonay. Marka emotional noqoto waa ku dareemi karaa, waa ku dareemi karaa. Guulaysaa ku leeyahay, laabtaa kuu sii daaya, funaanadiyaa ka hor muuqata. Sheekadii arrintii funaanadaa kusoo dhacday, luuquu istaagaba, lifeku soo galaba, funaanadii bedelow maaga. Marka dambe go'aan cadow qaatay inuu halkaas funaanad kusoo galaba muddo asbuuca ilaa tuu soo bedelaba. Waxaa leeyahay waa mid cusub, waa mid cusub. Wadnaha dadka xaasidnimada kaaga daran, macnaha xaasidnimada ka qallaymaya xitaa ma ka reebayaan xitaa, ma garanaysaa? Marka waxa weye Ilaahay ku boogadhay arkaysa. Adi lafkaa jabaa soo marta, adi lafkaa waxbaa soo aragtay, waxbaa soo aragtay. Ilaahay ha kuu dejiye xaaladda, ma garanaysiin? Madaxweyne Qoorqoor arrintiisa waa ka hadlayaa, dadka niyadda iskuu qaboojinaya. Qoorqoor waxa weeye nin odaya waay, Galmudugna isagaa iska leh. Wax uusan asagu raalli ka ahayna kama suuroobayaan. Dowladnimadu waxa weeye waa in la tartamaa oo mataqaanaa la challenge gareeyo oo dadku waxay qofkay rabaan ay geystaan meesha. Waxa uu ogolaaday waa inaad imaatiin Dhuusamareeb, inaad tartantiin, inaad dadka wax la qaybsatiin, inaad xaniyihiinna fuushiin weeye. Maaba fududaateen miya? Already futadaad nagu kala qabateen. Bika buumadan yareeya iyo futa kala qabadkan, okay? Intaasaa laydiin ogolaaday, Dhuusamareeb inaad imaatiin oo aad dadka soo dhex gashiin oo la wada hadlaa laydiin ogolaaday. Intaa fahma. Macnaheedu maa laydin tanaasulay dad inaad tartantiin laydiin ogolaaday. Markii hore waxaama taagnayn baa micnaha annaga macnaha maqaadan gadayn kabar qaad miyaana saasaan taagnayn, yes baan taagnaynba hadda, laakiin at least sawir nala geli kartiin inaan taagana macnaha. Marka isdejiya, isdejiya tiimka mucaaradka, ha la isdejiyo. Qoorqoorna Galmudug dee micnihii xaafad waxa weeye meel oo isagu dhistay, kala kiciyey, dowlad ka dhigay weeye. Macnaheeduna maaha inuu ayfa fadhiyo. Waa laga guulaysan karaa, wuuna guulaysan karaa, waana nin Soomaaliya maanta u qalma. Xitaa Galmudug uma qalmaama taagana aniga. Dowladnimaduna ma ahan Galmudug kaliya, nin Soomaaliya oo dhan hogaami kara waay, oo dadkii wax noo hogaami lahaa, wax naga dhigi lahaa. Waxaa maalin kasta hanjabinaya waa waxa noocaasa. Qofkii wax qabtaa waxaa la soo ag fariisanaya qof malooli ah oo aan weligiisin xafiis tegin aa la soo ag dhigaya bed. Marka annagu mar walba Qorqor meel noogama harno. Hadduu Galmudug hogaamiyo iyo hadduu federaal hogaamiyo, meel aan uga harnaa ma jirto. Ninkaas nin wax noo qabta waa, amaalkiisana ma ilaaweyno. Reer Galmudug haddaana madaxuu noo saaraya. Intaa inaa fahamtiin wey. Hadalkayga waa fahamtay soo maha? Waa ina biyo dhiga, ma garanaysiin? Waa nin dad qabtay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
War Cadnaan, haye.
Doqonata wallahi. Iyo warra gareeqaan maanta.
Caisha yaa i doon doontay.
Malagu dilay Caaisha, salaam walaal.
Waa kaa qaada buumaan.
Ma duubteen, guys?
Xaaladda ku fadhiya.
Waa khayr. War ninka iska celi Cadnaan, maxaa kaa khaldan?
Maxaa haysaa?
Waa la isdagaalayaa miya?
Taqaanaa taano alisleey ciyaal Xamar adduun waxaa ka taqaanaa ciyaal xaafad waa.
Cadnaan, ninka iska celi. Ninka haddaadan iska celin maanta kuu dhamaatay.
Doqona taa ku leeyahay. Waa ku
Garyaqaan waa iska daynay berigii ma xasuutaa axaan xashiish u geli jirtay luuqan Karmel agteeda.
Ha ha ha. Markii
Waagii waa noogu dambeysay, saaxiibo.
Wallaahi. War waxaa waay xashiish kula soo booday halkan. Waa miskiin caadi. Maxay inta xashiishada dhaa kusoo baraarugtay? Madaxay kaaga taagan.
Saaxiib, laqa saaxiib, fuustadii waa bartay.
Fuustadii yaa baratay. Ha, okay.
Sorry saaxiib, sorry.
Ma caadi waa.
Ma daawo bal ninka soo qaninay, daawo soo qaninay niyo wubay goostay bay hooge muwa nooliye.
Ninka ma naago la soo koray
Waraa Cadnaan, ninka iska celi, waa lagu duubay ninka adoo sii dhacaya.
Ma walaa istri walaa istaag wallahi billahi taala.
Sorry saaxiib, sorry saaxiib. Niyaro nin way dilay, ma aragtay dabankaala
Dilay ma.
Waraa islaamaa no. Islaamaa no.
Ay gareeqaan.
Ay ay.
Ana sii jafaya, ana sii jafaya.
Ay ay. Sii jafyaa weli aan ku daayaa. Ay qaniina kulaha naasku iga taabtay. Sheekadan sheekooyinka aan ka digayo waxyaalahana ka mid ah. Naaska taabasho iyo rag istaa taabanaya. Aniga waxaas ma arki karin. Alwaaxaan qaadaa baan alwaax iyo bir iyo baangad iyo aan kugu dhufaa aniga macnihii maba jirtaba aniga see la ii taataaba ani rag isla faraka ciyaaraya maxaa waay faraka ciyaar futaka ciyaara ka fiicanay faraka ciyaar waxbaa ku bilowday joojiya faraka ciyaarka iyo rag isku dhegdhegaya aniga waxaasoo dhan media layma tusi karo aduun aduun waa beha was dhalinyaradan waxay ku leeyihiin reer baadiye waay ii daaya reer baadiyenimadayda nacalaayna dhalay ayadaan ku naas qaboobahay oo aan ku haystaa reer baadiyenimadaydan ku qanacsanahay wallaahi wa bilaahi talaa ummadda ku dhaaf istaahilaa ku raadinayso istaahil kashka iyo ayada say marna isku furaayeen marna isku soo ceshaayeen way inku caajiseen macnaha sheekadaas way ku caajiseen. Istaahil, she's a talent, she know waxa ay Soomaalidu aadka u dareynayaan. Musquli ii geyday ayaan dhanaad wadeen musqushi istaahil xitaa waxaa ka dhigateen macnaha meel walbaad nooga horkeenaydiin. Okay, way ka gudubtay sheekada, way ka gudubtay. Hadda waxay maraya in dhaldhalo dabagelisa oo futadaas loo wara boqorada niikada iyo challenge waa wadiin. Haddana istaahilaa niikiday sina kuma yaalaan maad maqashay awl istaahil inay niikin karto istaahil inaan ogeyn may kula tahay. Gabar kastoo TikTok ku jirta waa niikidaa. Mid kastaa bareefad ha ku niikido, mataqaanaa sariirta ha ku niikido. Istaahil marka waxaan public nooga dhigtaba macnaha waxba nagama qarin. Gabar kastaad niikida maxaad micnihi niikada uga dhigaynin waxaan la aragoo la maqal oo hadda nagu cusub yaa walaal ma cusba walaal waa wax weligood jiray wax weligood jiro waa beerka ariga mar hore ay igu dambeeyday walaal mar hore waa horaan kasoo tegay beerka ariga. War adiga waa kugu qaldamee sug bal sug sug walaal sug sug walaal istaji walaal ii sug sug dadka aan hal iyo laba soo qabtee. Gabadhan Muno ma tahay? Muno gabadhii murugsadee Dayniile joogtay. Asalaamu calaykum.
Halla, Dayniile ma joogin adeer, see tahay?
Intee joogtaa baayo?
Walla waxaan joogaa Kambaalo.
See camal he gabadhii magaca ma isku eg qof muna maanta u egyahay.
In adeer In adeer waa ku taageeraa, in adeer waa ku taageeraa horta lambar 1.
Thank you, thank you walaashay.
Aye, sayta xaal ka waran?
Boqol boqol in adeer aadan u fiicanahay aadan u fiicanahay walaashay sooma fiicnid?
Waa ku fiican adeer, maxaa ku wataa, waa ku wataa.
Maqaayadda waa ku xiran tahay?
Maqaayadda waa daawada, waa ku xiranahay.
Bes ku xirnaa weligaa allaha weligaa ku xirnaa.
Waa soo Waa soo booqdaa, waa soo booqdaa.
Guuleyso guuleyso guuleyso.
In adeer Ina macray.
Sharafaad leedahay.
Ay in adeer.
Ah, maqaayadan ku xiranay ku leedahay falow baa maahan saasaan u fiirshay ishaan marshi ishaan marshi maba taqaan bashu meesha laga falow gareeyo sida wax loo taageera kaliya ogta niyadda iga wadataa macnaha odayga falowda ku taageer ma garato macnaha dad badan saas wax u fahansanayna jira moogta annaga dad waxaan nahay moogta oo mobilkooda iska wata waxayna iska wadanaa way tasaynaa markii aan aragno uu mataqan maqaayaddu ay meelo badan jiiraydo un baan aragnaa isha ku dhufayna waa iska wadanaa. War abwaankii miyaa ninkaas? Laa ilaaha illa Allah. Abwaan abwaan abwaankiina waa kan abwaan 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 soo dhawow soo dhawow abwaan.
Beelweynta reexaad salaam waa ku salaamay soo dhow hogaamiye soo dhow.
Oo Ah, war waa ku salaamayaa abwaan, war isii.
Xaaladda caafimaad ka waran? Waa ka siyaasadda waa la socday, waxba saa u karkarinaysa, xabsiyada uga sheekeynaysa. De ninkii waaye aragaa waxa weyda arrimahaas ka hadli kare. Ma xabsiyaan tagna annagu? Ma xabsiyaan tagna? Telefonada iska dhegeysay.
Canjeeradana waxayna iska dubanaa, maxkamadda nolo dhiib.
Maya, haa, maya, telefonada nahadha maxaa wadata? Telefonkee kala hadashay iyo waxaas oo iska dhegeysanaynahay. Waxa meesha ku dhex jira miyaan naqaanay? Waxa lagu haysto adaa meesha tegay inaan marka kaaga kaa dhegeysan.
Hotel five star waa Hotel five star kaa horeeya, dadka yaan la cabsi gelin, shibiska.
Ah, warka keen maxaa leedahay?
Five star. Lugaha
17 ayaa lama tiri 17.
17.
Hadda mar
Speedka internetka anaa yaabo, weligay kuma arag Soomaaliga internetkaas oo kale.
Mar horaas mar
Internet saas hadda aan gogo'ayn, saas kaliya farta u mareen oo Ilaahay buu ogyahay.
Mar horaas kala bixilahaye waxaa is
Macnaha waxaa ka baqaysa in naaftada lagaa xiro.
Inaan godomo naftada laga xiro ka baqan, nin weyn ahay.
Is ilaaliya, degdegin. Aniga hadda sila hadda laga qabto, kaamirada lagu xiraa qolkayga, kolley telefoonka waa laga ilaali doonaa, because wax badanaa sheeg intaas hadda xamar aan joogo waa qarinaya arrintaas oo gabadhaasaan, laakiin hadda uga fursan waaye miskiintaa oo la guhaadinayo, la waabinayo.
Haye.
Taasaan uga fursan maayo, maahan inaan sheega ma rabin, ha sheeganaana la yidhi wallah.
Ni wallahi waxay 3 sano xarig ku mutaysato, wallahi billah tallaahi qiyaali ahayd, qiyaaligii ku mutaysatay. Inaan lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Xabsiga mid lacagaha jira, lacagta ku badsaaya, lacag ka qaadayaan.
Yaa.
Lacag ka qaadayaan.
War lacag maana middaa la soo deyn maayo. Tan Xasan Sheekh Maxamuud oo aan meel gaarin, tan waa dhib badanta. Cunugteeda, cunugta waa dhib badanta. Cunugtu waa aftaanad, gariiqaan iyo iyadu waa isku mid.
Naar naar miyaa canugta?
Cunugtu waa naar naar, meelo balaaya ka dartaa, meel balaaya ka Qodobo balaayay taabee xaafadda xasan.
Qodobay taabeen, qodobo halisay taabaneen. Aniga la igama gaarin, la igama horreyn taksiga markaan ka hadlay canshuurta Soomaaliya laga qaado.
Ha, maya.
Intii hore Xasan ka dhaansaa cid haleyda male.
Waxay taaganta madaxweyne.
Markaan ka hadlay arrimaha dhaqaalaha iyo wadooyinka iyo dhulka cagafyada markaan ka hadlay, aa balaayo ugu bilaabatay, weerarku markaas ugu bilaabatay.
War cunugtu waxay taagan tahay
Xasan Sheekh ka dhaanso, jiiqla iima le, meel kasta ka rid, jiiqla iima le. Mar allaala ma ka hadlay arrimihii taksiga dadka hadda maarata Xamar mobile hadaa gadanaysid, hadaad maxay wax yar gadanay, taksiga ku saaran, ma ogido?
Haye.
Soomaaliya dhan kama jirto arrintaas.
Oga, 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 waa runta, waa runta, maca dukaanka lacag yar ku saaran.
Biliftaasu Xasana aad akoonkaas lacagta go'eeda Xasana aad u daawanaya, isha ku haya, cid kale kuma hayo isha only Xasan.
Gabadha qodobka ugu daraa horta waxay ka hadashay musuq maasuqa, waa ka hadashay dadka ugu tirada badan xilalkay ka hadashay, dadka tubooyinka dhuuqdhuuqa. Waxay kaloo ka hadashay, waxay tiri madaxweyne Jihaan oo kale inaan noqdaan raba golaha.
Qodobkaasa ugu daranba jihaantaas.
Qodobkaas ugu daran Jihaan oo kale. Jihaan miyaa ku soo haada? Jihaan waa qabowsataa waalanta adiga.
Seed u dhihi kartaa jihaana lamid noqaa loo xiray?
Jirta khatar waa qodobkaas. Gabadhaas wax gaari kara lama arag. Gabadhaas mawaalanta niyow waxayna soo dhaweyday boqortooyada Ingiriiska keligeed soo dhaweysatay. Mawaalanta adiga.
Su'aalaan ku weydiin.
Ha.
Su'aalaan ku weydiinaa.
Ha.
Xamarna waa joogtaa, macalimahaadii shalay arrinta uu ka dhawaajiyey maxay kula muuqatay in dhalinyarada
Muuqaalkaas waa soo qaato. Macallinku waxaa moodaa macalinka garyaqaana usoo aa la soo warramay. Dad leeyihin leeyihin macallin maa naga diiday baasha biyo nooga dirtid. Dadka qaar saas
Halkaana ka salaama macallin, macallinku may miirka usoo laabtay macallinka hadda waxa ogaaday waxa dowladnimada curyaaminayo oo anigu aan toosinayo fahmay.
Dadka qaar waxay leeyihiin
Aygu waa joojiyey aniga dowladnimadii inaan wax ka dhisayo oo macaanigii iyo dalkii iyo waxaa mucaaradka aan ka hadlayaa inaysan ahayn xumaan iyo cuqdad ugu jirta waddanka hala toosiye inay too fahmi wixii aan toosinaya hadduuba macallinka qaatay, bulshada Soomaaliyeed maxaa u malaynaya?
Macallinku waxay leeyihiin. Maya, Maya, macallinkii Facebook horta muuqaalkaas Facebooka sidiisa usoo dhigay, anigu waaba ka sabri waay. Marka macallinkii yuu ku dhaga hadlayaana waa eri midna waa fahmay macallinku inuu toos kuu daawado, kula socdo iyo inaa WhatsAppka ka xiriirtiin ama ma aqaane waxbaa oon ayaantan dambe waxbaa jira, xiriir dheer jira.
Macallinku waa wataa, shacabkiisuna la dareen yahay. Frownaab oo shakiga nagu jiray waa naga baxay annaga.
Hadda wixii laga bilaabo ardaygii
Wixii shaki waa nin shacabkiisa la dareena oo shacabkiisa la dareena oo waxa ka dhex jira dadka Soomaali ka dhex guuxaya qayb ka ah oo dareemaya weeye.
Maya.
Laakiin sometimes dowladdu waa jaranjaro. Ninkan gobolku ka yahay madax, Soomaaliya oo dhan madax kama ahan. Wixii kor aaditaan iyo ah, laakiin inuu soo gudbiyo fikir wanaagsan oo public weliba kusoo gudbiyo oo madaxda ay wada gaarto, uu yahay dhalinyarada imtixaanka heerka sare gaarta meel guryaha lagu calaamadaysto, dalxiisyaha loo diro, si dhalinyarada loo dhiirigeliyo, waxbarashada lagu dhiirigeliyo, halka laga dhiirigeli lahaa kuwa aqoonta aan aqoonin ee TikTokooda ka dhooqaysta ee labadooda shilinkii u tuura u niikiya, halka la baabuuni lahaa oo dabad loo diri lahaa oo ticket free ah la sii lahaa dhalinyarada wax kusoo kordhinaysa waddanka. Inuu yidhahdo ceebka maahan, qolo inuu dulmiyana maahan, inuu qof dulmiyana maahan, waa wax uu ugu hiilinayo bulshada Soomaaliyeed, waana midii loo doortay. Hadda way faham soomahan abwa.
Taleefon miyaa soo galay?
May maqlaysaa?
Haa.
Horta anuu shahaadadii dugsiga sare oo dowladdana waa haystaa, jaamacadda Simadna baajaan ka haystaa. Aniga waa gudbay. Horta aan ku sheegay, saacaddan waxay laga bilaabo dalxiiska lafa hore albaabka hore ka fadhiya aniga ilaa waxbarashay tagta baashi. Abwaankiina ayaan dambuu qabowsaday oo waxbarashadiisii iyo oo indhaha soo shitay waayihii taagtaaggii kabacdi intii aan maqnay oo Maraykanka ku qabowsaydii. Abwaankuna waxbarasho hoosuu ka qabowsaayey, hoos aas ka soo dhista, ma garad?
Warniyahow, maasha Allah, arrin fiicanaad ka hadashay.
Marka aniga safka hore ku tukaa, dadka la diri doona anaa la barwan ah. Macallinku waa soo
Shahaado ma haysataa, abwaan, oo Alla kugu ogyahay?
Wallaahi oo billahi tallaahi, boorsada igu jirtaa tii jaamacadda Simad oo waa jaamacad weyn.
Jaamiciyaa tahay, jaamiciyaa tahay, maasha Allah. Maasha Allah.
Midii dugsiga sarena waa haystaa oo weliba dalladii iyo waxaa isku haystaa iyo midii dowladda labadaba waa haystaa. Day wuxuu ii fadhisaa. Marka arrinkaas waxaan usoo dhaweeyey wax kale maahaynba in dadka waxbartay kaliya la dirayo hadda ka bacdi ha.
Arrintaada waa qarsayda ka hor.
Awal waa aamusnaa, waxaa islaa waddanku naf ma leh, waxa weye qof walba iska tegaaye meel iska saaxa. Waxaan weli dowladnimo looma soo dhaadhicina, shalay loo soo dhaadhaca, shalay macallinkii uu ku dhawaaqo.
Guulayso. Arrintaas macallinka ku dhawaaqaad soo dhaweynaysaa.
Arrintaasaan soo dhaweynayaa. Waxa weye xafiisyada waaweynna waa tegi doonaa insha Allahu tacaala.
Iyo hadaaf. Iyo hadaaf, abwaan, iyo hadaaf, guulayso.
Guli gobonimo, guli gobonimo, guli gobonimo ha.
Waxun bay noqonay. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kaa jaamacadaa la bogaa. Anugu cidaan ka haraynaa ma jirto. Abwaan kaliya inaan u soconnana maaha. Xamar waxa mid walba uu la geegsan yahay warqad. Haddaad tirahdid "Where do you live?" Waxaad ka wadaa uu leeyahay. Ya, waxaad ka wadaa ku leeyahay macnaha ma jirto. Macnihii waxaa la rabaa dhalinyaradu adduunku maanta xirfadaha lagu sheegaya luuqadda ka mid ah. Luuqaddu aqoon maaha. Sometimes inaad xirfad la noqotid oo luuqad baratid, xitaa afsuuq wax la yidhaaha jira. Aniga hal bilaan dhiganaya private markaan Muqdisho ka tagayay 2008-dii, Koonfur Afrikaan tegay, dukaanaa la igeeyey. Dukaankii markii la igeeyey, 20 days kabacdi dukaanka anaa gadaaya. Shay kasta pricekiisaan aqaanay, magaciisaan aqaanay. Jaamacad iyo iskuul midna intaas laguma bara karin, because gaajada ay bartay iyo duruufta. Duruufuhu inay jaamici kaa dhigaan waaye. Waa in duruufta ay jaamici kaa dhigta. Ma ahan in inta hooyo canjere kaa dharjido, meel yaroo qol oo nin furtay lagu diro, aad mataqa cabaar soo is istaagtid, hadhowtiina warqad yaro garbada iga soo baxdid oo aadan hal xabana aqoon. Aniga ha igu wareerin. 2008-dii waa ilmo dhalahan ahay. Garkan iyo waxaan ay sheegayday haddaan sawirkeeda ina tuso, aboy bujirkaas ma hayaa. Maalin kalaan in tusi doonaa dukaankii iyo wixii aanu dhex taagan waa hayaa, waxa dhan waa haystaa. Sawiradii maanta dhib kuma soo darin taas. 2008-dii mid ahan hayaa, xaafadu yaallaa. Macnaha waxayga aniga adduunka waxaan ugu jecel lahay inaan nolosheyda dib u milicsado. Mararka qaar kaliya waxaan la soo baxaa album oo sawiradeyda iyo markaan yaraay iyo 2004-tii, 2003-dii iyo inta aan maray. Mararka qaar aan waqti ku qaataa meesha adiga movie aa ka daawatid. Aniga nafteyda waxaan u daawadaa musalsal ahaan. It's very good. Ani ahaanteyda way aad ay ugu qurux badan tahay, waa jeclahay. Macnaha waxyaalaha dad marka aan wax xasuusa iyo wax rikoor aan haysanaa meeshaan igula murmaayo. Wareeda waa in islaamaaniyo intaa ka badan meelo badanaan gacmaha gelinaa, wax badanaa iga sii magaciisiyoobaya. Marka nabad Allah idin yeelo. Okay, waa isku imaan doonaa mar kalaan isqaban doonaa meelaan anuu howlaan ku jiraa oo hadda waxbaan wadaa. TikTok ba waqti uma haynba, wax ka socdana maan aan ogeyn, wallahi ma ogeyn. Laakiin dhallinyaraa meeshaan ku haystaa aniga oo mataqaana adag oo miisaan leh oo dadnimo leh ayaa aaladan igu wadata. Runtii aadan idin soo dhaweynaya dad qof kasta oo i wata oo aan madaxa u saaranahay madaxa korkiisa. Landheer landheer dhalay sharafaad leedii.
Garyaqaan, horta waxaa lagu bixiyey codka shacabka, aan ku warramo.
Codka shacabka.
Codka shacabka horta lagu bixiyey.
Hay.
No, ninka Xasan Sheekh xalay u hadlay wuxuu yidhi dadka qurbaa jooga noo soo celiyo. Inaadan muxuu naga rabaa ninku? Inaadan yaa naga qabto islaama ma naga daba yimid dadkii waa
Aniga dadka qurbaha jira kuma jire, anigu ma fogiye, East African joogaahe, weli waddankan joogaa ani. Adinka wey waxaa lagu dhahay hadlaya cabasho muujiya mudaharaada hadda.
Inaadan annagu waa waaladana wadanka hadduuna keeno waa waaladana.
Mudaharaada.
Kuwii joogay waxba u hayna, annaga muxuu naga soo ceshanaya? Muxuu naga rabaa annaga? Kuwii joogay baa ooye, muxuu naga rabaa, Gariiqaanow?
Ha, waa halis dee.
Inaadeerow, waa halis. Adigana waxaa lagu bixiyey codka shacabka, nin runta ka hadla, runta ka sheega. Meesha dadku waxay usoo galaan dhuunqoysi iyo balaayo iyo anigu waan arkay ayaabaana hawl baa jirtay, hawshaa dadka jirtayna ii fasax, hal mar ii fasax, wallahi dhulkaa ka taageeraan haddii magta fasax.
Maya, Maya, maya. Maya, maya. Maya.
Ayaabta hawsha jirtana waa
Maya, maya. Maya, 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 arrintaas ka fariiso.
Waaya.
Anaa kaa codsaday. Guulayso.
Waaya, de ma arki karo nin eeg, ma arki karo nin la jira oo halkan fadhiyo dantiisa wado lagu diganayo, ma arki karo. Anugu inta dhiiga ka caraq waa inta.
Aad iyo aad, guulayso, guulayso. Hawshaas waa dhamaatay, hawshaas waa dhamaatay.
Waa ku salaamaya saaxib, codka shacabka lagu dhaha, saacaddaa laga bilaabana ilaa magaca ku
Guulayso. Ay, laandheera, laandheera dhalahay, nolol, nolol, nolol. Ay, ninkan garaadka soo laalaa nin dhibaataa wey. War laandheerayaal, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Waqtigu idna ciilo. Dhalinyarada Soomaaliyeed, halkaan aan ku kaftanno, qof isnacab ma jirto. Cuqdiga iyo mataqaana miidyahana anugu mar aan maaragta qulqulaxa iyo xisaabaadka iyo waxa ka socda iyo aad u dareyn jiray waa jirta, laakiin not now. Wardoon Carlo, waa ku salaamaya, ku salaamaya adeer. Marka waxaa la rabaa not now, hadda nolol kaleeto, real lifeka, real lifeka Africa markaad joogtid, you have to inaad real lifeka wajahdid. Real lifekan aad ugu mashquulsanahay, ishaanna geesaan uga fiirinayaa. Marka aan isla soconno 2 maalin hadda may aragteen wixii buuq socday, dadka attentionka iyo daraamada iyo jecel kelimad markii la yidhaa lix jeer ay soo fariistaan, maanta live soo galaan. Aniga waaba raaxaysanaya, ka war jawigaan ku jiraba, magaaladaydan qasanayay, howlahaygaa iska wato, mataqaanaa basas iyo diyaaradaha baan raacaya. Wadaan ku idhaa ma aaminin. Dadna waxayba dhowrayaan dadka afkooday fiiraayaan, wax ma layga yiri, ma layga hadlay, ma lay salaamay. Aa ku salaami mayno walaal, halkaagaad nagu salaamanta kaliya. Bye bye, waan salaamaya guys.